War soo dhawaada daawadayaal, waxaan yar dul istaagaynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii ka socday Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. The federal government of Somalia wishes to express
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara.
In Ankara.
Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ah ee Turkiga uga go'an tahay in la dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
We thank President
Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, iyo dadaalada dowladdiisa ay ku go'aansadeen inay hormariyaan xasiloonida gobolka.
and his government Regional stability.
Wadahadalkan wareeggiisa labaad waxaa laga gaaray horumar.
Was made.
Soomaaliya waxaa si adag uga go'an inay ilaaliyaan madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirka dhulkeeda.
Committed As we prepare for the third round of talks,
Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadalka, waxaan ku rajo weynahay in dadaalkeennu uu ku dhammaan doono go'aan kama dambays ah.
to a final The federal
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli way ka go'an tahay in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wadaag ah leh, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, si loo ilaaliyo karaamada iyo kheyraadka shacabka Soomaaliyeed.
mutually beneficial outcome national law Protects the dignity and resources of the Somali people.
Waxaan u mahad celinaynaa Mudane Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga, doorka muhiimka ah ee uu ku lahaa dhexdhexaadinta wadahadalladan.
Hakan Fidan,
Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno si xal loo gaaro xiisadda gobolka.
Work closely. Thank you very much.
Intaa haddaan kaga soo noqono muuqaalka, runtii Axmed Macalin Fiqi wuu ka baxsaday. Waxaa la rabay in god caadi oo lugaha loo geli, laakiin wuu ka baxsan. Nin rageed waan kuu qirnay inaad nin raga tahay xaqiiqatan. Soomaali 24-kii saaxi lasoo dhaafay waxa ugu weynaa ee isha lagu wadahayay ee dhegta ee u taagneed arrinkaasi u ah. Qoraalkii soo dhaca, website-kii soo dhacaba, maxaa jira, maxaa lasoo sheegay, intay wax marayaan, ninba wuxuu aliftaba. Runtii saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tan oo kale hadka hor ku dhacday oo god caadi ah, waraaq yaroo si fudud maalin meel qaxwo lagu cabe lagu seexay iyo waxay ku noqotay shabad madow oo ku dhegan, shabad madow oo dusha kaga dhegan ayay ku noqotay. Tii oo kalaas iyo Soomaalida waan kaga yaabanay, laakiin waad ka baxsatay. Nin rageed, nin raga oo mowqifkiisa caddaystay oo waxaad noqotay ujoodi iyo kajooda leh. Runtii wixii ay kaa filinayeen ummadda Soomaaliyeedna way ahayd, wixii ummadda Soomaaliyeed ay kaa filinayeenna way ahayd. Aad baad u mahadsantihi, waad ka baxsateen adiga iyo madaxweynahaadaba iyo dhammaan intii hawshan ka shaqaysayba, iyo dhammaan intii hawshan ka shaqaysayba, si fiican baad uga baxsateen oon qarqaris lahayn. Guushana sideeda banaanba waxay ku habboon tahay in la maamuuso. Xaflad in lagu dhigo markaad Xamar imaataa istaheshaa, xaflad caadi in lagu dhigo yaa istaheshaa runtii. Xasan Sheekhow, tani waan kaa haynaa, tan waan kaa haynaa. Horta wax ka dambeyn doono moog, laakiin tan waan kaa haynaa, si toosan tan kaaga qabanay. Waad mahadsantay. Waxaa kuu dhiman laakiin ma garan dadka magaalada Muqdisho inaad si yeesho luuqadun aad kula hasho, luuqadun si ay noqotaba wax un ku saba dadka magaalada Muqdisho la hadal, dadka magaalada Muqdisho inaad la hadasho baa kuu dhiman. Fiqi qodobada uu noo sheegay waxaa ka mid ahaa, horta wareegan waa kii labaad. Kii hore waa la wada fadhiistay, waa la isku fahmi waay. Kii labaad ba hadda ka naxa. Ani horta hal qodob baa qanciyeba. Marka hadda idin leeyahay Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa waa idinka haya, qodobkii qanciye ma garanaysaan? Shir kafool kafoola Soomaaliya way diiday, maadaama wax ani aan leeyahay lagu haysto, kafool kafool anigoo shir uma gelay. Ma waxeedaan yaan kala hadlay ani? Waa maya, meel cad bay ka istaagtay. Etoobiya waxaa fadhiisan karaa iyadoo khaladka ay gashay ka soo noqotay oo leh Soomaaliya raalli how, maan hor fadhiisan karaa. Haddii kaloo hayn Sooma maya. Runtii kaasaa baan i qanciyeyba. War waad mahadsantihiin. Qodobada meesha laga soo saaray, kii koowaad waa la fariistay, kii labaad wareeggii saddexaad yaa loo ballasayay bishii horteena Sebtembar, ma fogo. Isla haddana Turkigaa martigelinaysa oo goosha dhigaysa. Idina waxaa idin leenahay digtoonaada. Runtii talooyinkii faraha badnaa ee Soomaalida meel ay joogtaba ay bixinaysay madaxdii hore dalka soo martay, sida Cumar Cabdirashiid oo kale iyo maaragtay rag badan oo la mid ah iyo macal Cabdiraxmaan naftiisa oo dab waxaa la yidhi ninka gubtaa dambaskiisa ka wareegtee, iyo Cabdiraxmaan naftiisa talooyinka u bixiyay aad bay u muhiimsanahay, iyo ragga la midka ah in lasoo koobi karin talooyinka ay bixiyeen aad qaadateen horta waad ku mahadsantihiin. Midda xigto, isku soo noqodka dambe ha nagu ceebeenin, ma adeerayaalow, isku soo noqodka dambe ha nagu ceebeenina. Nimankiinan ree heblow wixii dhahay ree heblow qaran mana laha lahaayeenow, isku soo noqodka dambe ilma adeer ha nagu ceebeenina. Waxaan ka yaabana nin baa caana afuufaalay, war maxaa kugu dhacay layidhi, hadda ka hor wiyaal, hadda ka hor yaan waxaad ku gubtay, yaan waxaad ku gubtay. Marka nimankiinan ree Xamarka oo ilma adeerayaalow iyo xaggaa dadka xaggaa deganow waa idinka cabsanaynaa. Marka cabsidii horaa idinka qabnaa, tan dambaha ku bariiq, tan waa talooyinka waad qaadata, dambaha ku bariiqanina. Midda tan ka dambeysa ilma adeerayaal waa ku bariiqanina, iska toosiye, iska dhisa bahasha magaciin ba'ye. Midda kale, si weyn dowladda Soomaaliya waxay ugu mahadcelisay Turkiga oo runtii hawshan isku dhabarjibiyey, muddo fara badanna ka shaqeeyey, wax badanna isku bahanbihiyo, isku dayey inay mar un u suurta gasho, mar un inay arrintaa u suurta gasho isku dayay, haddana isku dayaya inuu mar saddexaad gooshi dhigo oo martiqaadkeeda u yeesho, maamuuskeeda u yeesho, arrintaa uu ka shaqeeyo si weynna runtii ummadda Soomaaliya uu garab uga siiyo. Waad mahadsantahay lena asagana aad iyo aad baa u mahadsantay runtii. Dowladda Soomaaliyeed way kuu mahadcelisay, annagana waan kuu mahadcelinaynaa, annaguna waan kuu mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dowladdiina garab istaaga yaan leenahay, iyagana meel ay joogaan burut waxaan leenahay dalkiina iyo dowladdiina garab istaaga, dadkiina iyo dowladdiina garab istaaga. Ha iska liitaan, ha iska tabar yaraadaan, laakiin waa inaad garab istaagtaan oo waryaaya, war ka kaca, war jac, war aad dhahdaan wey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeyo, meel fogna noo gaarsiiyo, like-tana noo saara si uu u gaaro asxaab kaloo walaalo fara badan. Salaam baa idin leeyahay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa.